Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan.
Ha noqdaan.
Shacabka Gadabursiga qoryaha haysaana waxay la sugayaan raxiim. Jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin?
Allahu akbar.
Waxaa wax ka sokeeyo na marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa?
Xaaladda Boorama weli waa ay kacsan tahay, lamana saadaali karo xaaladdu waxa ay ku dambey doonto. Shacabku aad bay u kacsan yihiin, inkastoo ciidamadii laga saaray magaalada, haddana waxaa jira meydadkiibaa yaala, shacabkuna waa ay kacsan yihiin. Waxaa samaysmaya jamhada cusub. Marka waxaa jira dad isbarbar dhigaya kacdoonkii Laascaanood ka kacay 2023 gebagabadiisii bishii December iyo kacdoonka hadda ka kacay 2025 gebagabadiisa bisha December isbarbar dhigaya. Waxaa la leeyahay labaduba waxa ay ahaayeen laba meel oo maamulka Somaliland uu inuu maamulo sheegto, sidoo kale uu doonayo in uu ku qasbo nidaamka gooni ugoosadka. Weliba waxaa la leeyahay inay haddana iska shabahaan inay ahaayeen beelo aan ka mid ahayn beesha dhexe ee maamulka Somaliland. Waxaa kaloo leeyahay nidaamkii SNM ee gooni ogoosadka markii dambe ku dhawaaqay labadan beeli kuma raacin oo ay kasoo horjeedeen, laakiin waxaa lagu hayay cadaadis iyo xoog. Taasna waa iska shabahan ayaa laleeyahay labada meelood. Waxay kaloo iska shabahaana laleeyahay dadkooda aqoon-yahanada ahi inay inta badan aada uga fikeri jireen oo barofesoradooda ay aada uga fikeri jireen reer Laascaanood, Professor Cali Khaliif Gallayr iyo inay yeeshaan nidaamka Khaatumo State. Sidoo kale reer Awdal weligood waxa ay ku haminayeen oo aqoon-yahanadooda ku hamin jireen Awdal State iyagana. Marka waxaa laleeyahay Laascaanood waa ay ka hirgashay already, haddana waa maamul jira oo dhammaystiran, dowladda federaalkana hoostaga. Sidoo kale reer Awdal waxaa laleeyahay nidaamkoodii rimanaa ayaa hadda miro dhalaya, oo waxaa laleeyahay waa aas-aaskii nidaamkii Awdal State oo hadda ayuu miro dhali doonaa. Waxaa jira dad marka arrintaa kasoo horjeeda oo dhahaya labadan arrin isma lahan, oo reer Awdal qadiyad hadda uma istaagin ee waxay ka kaceen nidaam yar oo la yiri waa lasoo bandhigayaa, xeer Ciise lasoo bandhigayaa, ka yara kaceen. Isagana dowladdu waa ay joojisay, macnaha maamulka Somaliland, madaxweynaha Cira oo hadlay waa uu joojiyey. Haddii la joojiyana xaaladdu halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Laakiin dadku ma oga, wax kastoo kacdoon kasta wax yar ayuu ka bilowdaa, laakiin waxyaabaha kacdoonkaas sida looga falceliyo, waxyaabaha ka dhasha ayaa waxa ay dhalaan waxyaaba ka waaweyn. Waxaa laga yaabaa Laascaanood markii kacdoonku ka dhacayay in qof la dilay iyo haween ka bannaan baxay in uu ka bilowday, laakiin akhiiran uu ku gabagaboobay in Somaliland laga gacan maroojiyo, haddana ay yihiin maamul calan, dastuur, baarlamaan, ciidan iyo xuduud intaba leh inuu yahay hadda. Madaxweyne Cire oo arrintaas ka hadlay oo qaboojinaya waxa uu ku baaqay in nidaamkaas bandhigaas la joojiyo, shacabkuna isdejiyaan, ciidamadana laga saaro. Waa saddex tallaabo. Shacabku dad badan oo u hadlay oo ay xildhibaanadani ka mid yihiin iyo sidoo kale shacab jooga meesha iyo dad ciidanka kasoo horjeedo hubaysan oo jamhad ah, hadaladooda waxaa ka mid ahaa in ay xaaladdu kasoo gudubtay bandhig iyo wax lamid a in laga hadlo, inay hadda qadiyad weyn u gudubtay. Waxaana la leeyahay meydadkiibaa meesha yaalla iyo dhaawacyo, burbur magaalaa taalla, shacab la xasuuqay baa yaalla. Marka xaaladdu waa ay ka weyn tahay arrinta aad ka hadlayso, mudana madaxweyne. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay waxa ay cambaaraysay dhacdada halkan ka dhacday. Sidoo kale waxay u tacsiyeysay intii geeriyootay, intii dhaawacantana waa loo duceeyey. Sidoo kale shacabka in la isdejiyo ayaa loogu baaqay, wax walbana xal ee laga aado. Odayaasha iyo culummada iyo dhalinyarada waxaa loogu baaqay in magaalada la dhowro, shacabkana la ilaaliyo ayaa loogu baaqay. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay haddii Loo baahdo gacan dhaawacyada lagu daweeyo, meydadka lagu aaso, haddii gurmad looga baahdo inay diyaar la tahay, garab istaagna u muujinayso shacabka dhibaatadu soo gaartay. Sidoo kale waxay u baaqday maamulka Somaliland in aysan shacabkaasi gacan ciidan iyo awood u adeegsan. Haddaba waxaa la leeyahay reer Awdal waxyaabo badan oo reer Laascaanood uga duwan yihiin baa jirta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay uga duwan yihiin meesha ay juquraafi ahaan ku yaalliin, aad bay uga duwan yihiin. Reer Laascaanood waxa ay heli kareen wadooyin badan oo xadka dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland, DDS iyo meelo lamid ah ay xad la leeyihiin, loogana soo gurma karay ayay lahaayeen. Laakiin juquraafi ahaan meesha ay reer Awdal ku yaaliin meel u saamaxaysa fursaddii ay heleen reer Laascaanood oo kale ma aha. Haddaba waynu u ducaynaynaa intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, dadkaasna wixii ay dhibsanayaan Allaha ka ilaaliyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa iyagana in ay xalka wax walba ka fiiriyaan. Qadiyadoodu waa meel, laakiin inay mar walba yareeyaan dhibaatada ay qadiyadoodu ku kici karto. Dabcan qof dhahaya anigu dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka tirsanahay, in gooni goosad lagu qasbo anagu ma qabno, saxna ma aha aragtidaasi. Laakiin wax walba sida koostiga ugu yar, dhibaatada ugu yar oo dhibka loo yaray karo mar walba in laga fekero waa muhiim. Haddaba adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Reer Awdal ma ka dhabayn doonaan nidaamkooda ah inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, mase ajendooyin kalea ku hoos qarsan?